Ciidanka Puntland wax laga baqa waa istaahilaan. Ciidan afka iyo gacmaha dhiig ku wata oo waxa weeye cadow soo burburiyey, in cid walba ka baqo waa wax saxa weeye, waana wax laga cabsado weeye.
Caasimadda iyo waddankay ciidamadaas aniga ila ahayd inay khalkhalgelin, amni darro iyo suurad xumeyn ku sameynayeen.
Oo diyaaradda maanta hadday shidaalkeeda hawada ku dhammaysato, maanta ay dhici lahayd inay dhulka ku dhacdo oo dadkaasu ay badbaadadoodii kama uusan tira Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallahi dee ciidamadaas la celiyey, arrintaas waxay arrin maaragtay dee mission oo la rabay ciidamadaas iyo saraakiisha la socoto in maaragtay lagu khaarijiyo, siduu madaxweynaha Puntland ba uu sheegay.
Shalay waxaan leeyahay wixii halkaa ka dhacay waxay ahayd khayru mas'uulnimo ay samay ku kacday dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya.
Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta aysan ka degin waxaa laga soo celiyey laba diyaaradood, kuwaasoo ka kala tegey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, hordhacna u ahaa wufuudda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Arrintan ayaa si weyn looga soo horjeestay. Puntland, Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan ka soo saaray, waxayna eedeymo kala duwan u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni oo shalay ka hadlayay Qardho, islamarkaana tababar u soo xirayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, waxa uu sheegay in arrintaasi ahayd isku day dil, dowladda federaalkana uu ku eedeeyey. Dowladda federaalka ayaa iyaduna war-saxaafadeed soo saardhay ay isku difaacayso iyo sababtii ay u joojisay diyaaradihii tegi lahaa Muqdisho. Gogol wadatashi ayaa Muqdisho dowladda federaalku ay ku fidisay, waxaana loo dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale golihii samata bixinta ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaan weydiinay soo celinta diyaaradihii ka tegey Garowe iyo Kismaayo ee laga soo celiyey magaalada Muqdisho, sida ay u arkaan shirka madasha wadatashiga ee Muqdisho dowladda federaalku ay ku dhigtay iyo waxa ka hirgeli doona. Waa kuwan qaar ka mida oo nala hadlay.
Waxa weeye horta ciidanka Puntland wax laga baqa waa istaahilaan. Ciidan afka iyo gacmaha dhiig ku wata oo waxa weeye cadow soo burburiyey, in cid walba ka baqo waa wax saxa weeye, waana wax laga cabsado weeye. Xasan Maxamuud kuma talagelin horta in shirkaas dhaco, inuu shirkaas fashiliyo oo si allaala si ku fashilin karo ku fashiliyo buu ku talagalay. Qofkan hadduu wax fashilinayo lalama heshiiyo oo lalama fadhiisto. Xasan horta wejigaa indhihii wejigaa waxa ka marxay, dhiig biyo ka dhammaadeen, saxanyii baa ka caddaaday. Waa 70 jir aan da'diisa ka xun inuu 70 sano gaaro. Marka Xasan Maxamuud waa sabcadii baa gubatay. Saciid Puntland waxaan leeyahay shalay Puntland, shalay maanta Puntland baa joogtaa, Xamar waxba kuwa yaalaan. Adaana waxa weeye hadda heerkaas gaarsiiyey in Xasan Maxamuud kugu baashaalo diyaaradaha kaa socosho, adaa isgaarsiiyey. Ummadda reer Puntland ku kalsoonow, Puntland joog. Puntland baa Qaramada Midoobay ah, Puntland baa gifter ah. Ciidanka Puntland iyo dadka shacabka Puntland maalin walba waxay xarag furtaa oo xarag jartaa buundooyin, wadooyin, isbitaallo, iskuullo, danta guud bay ka shaqaynaysaa. Marka Puntland baa kaaga baahan ilaalin ee joog Xamar, ee Xamar ha aadin, ee Puntland taada joog baan ku leeyahay.
Waddanku wuxuu leeyahay dowlad iyo hal madaxweyne, waxaa kalena waa gobortoriyaal. Caasimadda iyo waddankay ciidamadaas aniga ila ahayd inay khalkhalgelin, amni darro iyo suurad xumeyn ku sameynayeen. Sidaa awgeed anugu aragtideeda waan soo dhoweynayaa in la soo celiyo, weliba siday tahay loo soo celiyo. Hadday ka qaybgelayaan ha ka qaybgalaan iyagoo micnaha kobartoriyaal, laakiinse maaha inay suurad xumada kala aadaan. Aragtideeda taasaa ka leeyahan, waana ku habboonayd.
Marka ciidankii shalay oo ku gaashaanaa waxay kula muuqatay inaysan munaasib ahayn inay tagaan Soomaaliya, Muqdisho.
Aad iyo aad baan u dhaleecaynaya, munaasib kuma ahayn Villa Soomaaliya, maxaa yeelay suurad xumeyn bay u muuqdeen.
Haddee isfahan la'aan baaba meesha jidhaba. Haddiiba ciidankii la soo celiyey oo diyaaraddii hawadii markay gashay dib loo soo celiyey, oo khatar hadda dhallinyaradii Soomaaliya micnaha hoggaankeeda ahaa oo xuduudaha inay ilaaliyaan oo dalka iyo dadkaba mas'uuliyaddoodii la saaray, maanta khalkhal amni darteed la geliyey, oo diyaaradda maanta hadday shidaalkeeda hawada ku dhammaysato, maanta ay dhici lahayd inay dhulka ku dhacdo oo dadkaasu ay badbaadadoodii kama uusan tira Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasuna u malayn maayo inuu qabsoomayo, sababtoo ah kala shaki baa jira. Madaxweynayaashuna ayagoo aan istaafkooda wada inay meesha tagaan ma rabaan. Xasan Sheekh Maxamuudna in ciidan badan oo istaaf tiradii ka batay oo geesaha socday inay meesha tagaan ma rabaan. Isagoo Laascaana waa la yimid, shaki buu ka qabay in halkaa dhibaata ka qabsato, ayaguna shaki bay ka qabaan marka.
Waxa weeyana Soomaaliya maanta xaggee maraysaa? Marka Soomaaliya xaggee maraysaa marka in la yidhi Xamar ha la isugu yimaado oo gogosha ha la fidiyo, misna ciidamadii Puntland iyo Jubbaland ciidamadoodii dib ha loo celiyo, waa arrin la yaab leh. Waxa weeye Xamar Xasan wuxuu sheeganayaa inaan annaku leenahay, annaku leenahay. Waad og tahay odagii ugu weynaa Xamar joogay doraad markuu hadlayay, markuu lahaa Xamar jooga Hawiye, markuu kelmadda lahaa labada nin oo imaanaya Jubbaland iyo Puntland, labadaa nin waxay la imaanayaan hadal bay la imaanayaan. Hadday hadalkaa la yimaadaanna waxa weeye edab darro weeye.
Madaxweynaha qarankuna inuu waxaa sameeyo lama rabin. Dhowr arrimood baa u leeyahay, sababtoo ah wuxuu waa diyaarad haway ku jirtaa, error mistake baa dhici kara, xaalado badan baa soo wajihi kara. Inuu khatartaas ciidamadii Puntland uu geliyo, ciidamada Puntlandna hadhow meel kale ma jireen, waa ciidamo Soomaaliyeed maantay Soomaali u dagaalami lahaa haddii maantay cadow soo weeraro. Horta arrintaa Xasan waa ku khaldaya 100%. Khaladkaasna waxaa la rabaa inuu qaato, apologiesna inuu bixiyo waa laga doonaya haddii Alla idmo, insha Allah.
Wallahi dee ciidamadaas la celiyey, arrintaas waxay arrin maaragtay dee mission oo la rabay ciidamadaas iyo saraakiisha la socoto in maaragtay lagu khaarijiyo, siduu madaxweynaha Puntland ba uu sheegay. Maxaa yeelay diyaaradaasu markii Xamar kusii dhaweyd baa waxaa la yidhi hawada laga soo socday kala wareega, waxayna khatar u gashay inay diyaaradda shaalku uu ka go'o maaragtay oo ay halkaa ku qallimanto. Marka arrintan waxaan arkaa inay tahay mission loo yidhi ciidamada saraakiisha lagu khaarijiyo.
Shalay waxaan leeyahay wixii halkaa ka dhacay waxay ahayd khayru mas'uulnimo ay samay ku kacday dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya, oo ummadda Soomaaliyeed aynu ogeyn sida loo soo yabyabay oo Carta lagu soo asaasay, ilaa inta ka dambaysayna aynu ku jirray dowlad dhis iyo dowladnimo. Dowlad dhis, dowlad awood lama nihin, dowlad dhis baynu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed waa islaysay, waa kala qaxday, dhibaato badan baa soo kala gaadhay. Dib u heshiisiin baa la waday. Wixii dib u heshiisiin iyo wanaag la waday waxaa moodaa inuu Xasan Sheikh ceel ku riday. Shalay wixii meeshaa ka dhacayna waxay khayru mas'uulnimo. Waftigaa horudhaca u ahaa mas'uuliyiintaas in waxaa la damcay lagu laayo hawada, iyo isagoo Xasan Sheikh ula dan leh gogoshii lagu baaqay oo madasha mustaqbalku ay kaga hadashay meeshan la yidhahdo Kismaayo, dabeedna madaxweynuhu uu ajiibay siduu u calqaladayn lahaa baa halkaa ka dhacday. Muqdisho magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, waa lagu kala qaxay. Muqdisho waxay wax ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay isugu timaado, wax ku wada dhisato. Muqdisho waxba kuma aha in qof yidhaahdo anaa leh.